Haddeertaan adeero waqti haysataa, ilmaha waxbarashaha la geeyo, waxa bartaan. Aniga hadda waddanka waxaa dib ugu soo Ha.
Ina Jaamac miyaa horta adiga? Ina Jaamac.
Ina Jaamac waa.
Ninkaa ma taqaanaa?
War waa garanayaa.
Ina Jaamac yaraay.
Isagoo yara garanaya.
Wiilkii yarka ahaay waa wax maanta saan u qurux badan.
Isagoo yar baan garanayaa.
Aqoonta laguu sheegaya waa tanaa marka.
Aqalkiisa hortiisa gaariga markaan hoosh wiishka markaan kusoo dhawaajiyo.
Aad iyo aad.
Jiibtii yarada gooneed berigaan lahaa. Acwaantigaana laga baqi jiray. Jiibtii caseed soo garamaysa. Ilmihii yaraa aan ka yar ilaalin jiro, kuwa waa jaarka ka ilaali.
Hadda midaan ku leeyahay.
Wariyaa horta adan waa ku faraxsanahay. Adan waa ku faraxsanahay. Waa ku faraxsanahay. Haybad baad leedahay.
Maanta waxbuu soo bartay. Maanta waxbuu soo bartay.
Ardaynimada ayaa inoo Waa isla qaadanay, taas waa isla qaadanay.
Waan isla qaadanay, soo maaha? Mar walbo adiga wax laguu sheego, isku day in aad saddex qofood, afar qofood wax u sheegto ood ka dhaadhicin karto fikirka.
Horta waa dhab.
Waa wacyigelin looga hortagayo askareynta iyo tacdiyada carruurta ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha arrimaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleeda Hirshabelle, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Beledweyne, islamarkaana maanta lasoo gabagabeeyey. Barnaamijka ka hortaga askareynta iyo tacadiyada carruurta ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ayaa loo qabtay xubno ka mid ah ururada bulshada rayidka, kuwaas oo laga soo kala xulay xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay magaalo xarumeeda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Hirshabelle Mukhtaar Maxamed Cabdulle iyo Cabdixakiin Axmed Aadan oo ah agaasimaha hay-adda Intersom oo ah hay-ad ka shaqeysa ilaalinta carruurta oo lagu casuumay munaasabadda ayaa wadajir uga hadlay muhiimadda tababarkan uu lahaa, inta maalmadoo socday iyo waxyaabaha lagu baranayay, islamarkaana kula dardaarmay dadkii ka faa'iidaystay tababarkan muddadii uu socday inay gaarsiiyaan waxyaabihii halkan ay ku barteen bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, islamarkaana ballan qaaday inay sii labalaabi doonaan barnaamijyada noocan oo kale looga hadlayo askareynta iyo tacadiyada ay carruurta ay la kulmaan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa. Sida aan ogsoonnahayba, carruurta waa hantida, maxaa la dhihi jiray, yani aan wada ilaashanayno, sababtoo ah inta aan soo baranay maalmaha aan wada joognay waxaan baranay waxay tahay inaan ilaalino askareynta carruurta iyo in loo isticmaalo carruurta. Keliya ma ahan xitaa carruurta inay, maxaa la dhihi jiray, askarta bis laga ilaaliyo ma ahan keliya. Waxaa laga ilaalin karaa tacadi badanaa jiro carruurta ay macnaha yani ay la kulmaan, in carruurta lagu shaqaysto, in carruurta la dayaca, in carruurta daraagiska badan. Keliya marka carruurta wax walba ay halis ugu jiraan. Keliya ma ahan, maxaa la dhihi jiray, in askareynta xoog aa saartaan. Dayacad badan oo carruurta ku imaan karan ay way jiraan aydan, taasna inaad ku baraarugtaan ayaan rajaynaya hadduu Alle idmo. Waxaanaan rajaynayaa koorsooyinka inta muddo aad inta maalmood ama halkan joogteen ee aad barateen in wax badan aad ka soo kordhi doontaan hadduu Alle idmo. Hadda kadibna aan si toos ah aan wada shaqayn doono hadduu Alle idmo. Ka hor inaan is aqoonin laga yaabaa, laakiin maanta wixii ka dambeeya waa is garanaynaa. Cunugii dayacan, maxaa la dhihi jiray, ama askareynta askar madooriga ha noqdo ama ha noqdo askarta, maxaa la dhihi jiray, yararka halka loo isticmaalo oo hadda dagaalada ka qayb qaato, ama ha noqdo arday, macnaha maxaa carruur oo dayacan, haddii aad aragtaan meel aad kala soo xiriirtaan ama meel kusoo hagaajisaan, hadda kadib waad garan kartaan aan filaa. Hadda waxaa laga yaabaa markii hore inaad aragteen carruuraas oo meelaha ku dayacan, laakiin aadan aqoonin meel aad u raadaysaan oo aad cunugaas geysaan oo macnaha lagu kaargareeyo ama uu ka helo, maxaa la dhihi jiray, asaasigii oo u baahnaa. Marka hadda kadib waxaan rajaynaynaa in aad carruur walba oo dayacan oo aad aragtaan, ama askareen ha noqoto ama ha noqoto dayac kale oo carruurta ah, inaad ku soo hagaajin kartaan meel hadda aad ku gey kartaan, inaad maanta laga bilaabo aad hesheen.
Waxaan rabaa, sidaad u ogtihiin oo aad maalmahan ula socoteenba, inaan bidhaamiyo wuxuu ku saabsanaa tababarkan iyo sibinaarkan saddexda afarta maalin noo socdo, maanta inoo soo xirmayo. Koorsadan waxay inoogu saabsaneed sidii looga hortegi lahaa dayaca carruurta, hadday tahay in la askareeyo, hadday tahay in looga faa'iidaysto dagaalada socdo oo dagaaladii lagu horiyo, haddii ay tahay dayaca sida gaarkaha u soo gaaro ay u nugul yihiin in si wada jira looga soo horjeesto. Sidaas darteed ururada bulshada maanta halkan joogo waxay aasaas u yihiin in yacni ay si gaar ah iyagu ay uga warqabaan, ay ula socdaan, ay u soo gudbiyaan carruurta muxuu ahaa liidato iyo kuwa ku milmay Daraagiska, kuwa ku milmay waxyaabaha noloshooda ka ridayo. Marka si looga fogaado, waa in lagu ilaaliyo ilmaha ama caruurta waxbarashada, wakhtiga waxbarashada ay leeyihiin in horta kuwa waxbarashada lagu ilaaliyo, kuwa aan waxbarashada helinne laga waaniyo, laga celiyo. Dabcan caruurta lama waaninayo, laakiin dadka gacanta ku hayo loo sheego, bulshadii ay u sheegto, lagu wacyigeliyo in caruurtu aynan mas-uuliyadda askarnimada aynan qaadi karin. Ogaataan mar kale oo aad u heelanaataan seminaaradan oo kale, waa idinku soo laalaaban doonaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay muddada uu socday tababarkan looga hadlayay ka hortagga askareynta iyo tacadiyada ay la kulmaan carruurta ayaa sheegay in waqti loo baahnaa uu ku soo aaday barnaamijkan, codsadayna in lasii labalaabo barnaamijyada noocan oo kale ah looga hortagayo askareynta iyo tacadiyada ay la kulmaan carruurta, iyadoona sidoo kale goobta ay koox abwaano iyo fanaaniin ay ku soo bandhigeen riwaayado ka turjumaya muhiimadda ay leedahay ka hortagga askareynta iyo tacadiyada carruurta.
Marka hore waxaan u hambalyaynaynaa wasaaradda amniga, dowladda Hirshabeelle, dhammaan dowladda federaalka. Barnaamijkii noo keentay aadaan ugu faraxsannahay. Barnaamijkaas barnaamij dhaxalgala oo qaybgala waaye, bulshooyinta aad u anfacayaa bulshada. Marka waxaan u mahad celinaynaa sida naloogu dadaalay oo caruurtayada duurka ku socda naloogu sheegay in mataqaanaa waxyaabaha qaarkood aan ka wacyigelino. Waa xilli loo baahnay bay ku soo aaday arrintaas, aadaan ugu faraxsannahay. Xilliga hadda jira wax badan oo mataqaanaa badan badana caruurtii la askareeyaa, xilli aad loogu faraxsan yahay kusoo aaday arrintaana waa tahniyadaynaa, waan u mahad celinaynaa intiina soo gaarsiiyey dowladda federaalka iyo wasaaradda amniga, dhammaan waa u hambalyaynaynaa arrintaasna, aadaan ugu faraxsannahay.
Owlaadaada waa indhahaaga. Indhahaaga adiga haddaad owlaadaada haddaad wax barto, adigoo wax arkay la mid tahay oo maaragtay dhan walba ka dhismay. Haddii aadan caruurtaada wax barinna, adoo indhaha beelay kula mid tahay. Waa kula talinayaa, taladayda qaado, xagga wanaagsan fiiri, caafimaadka caruurtaada, deegaankaaga, wax weliba maaragtay waxaa wanaajin kara waxbarashada.
Barta waxaad moodaysaa de
Carruurtaada waxbarashada.
Haddii aad xooggaagii iyo kartidaadii haddii aad aqoon kusii darsato, waddanka adigaa hogaaminaya ama caruurtaada hogaaminayso.
Ma waa sida taa baa noo ballan, taa baa inoo ballan. Marka waxaan leeyahay ubadkii calaamay noqdeen col iyo laayaan miciisa cirhuluyin caalim iyo sheekh waxay caayaan waalidkii caano siin jireen. Carruurteena edebtii Alloo noogu soo celi.
Aad iyo aad.
Marka aniguna waxaa igu ballan haddii Alla yidhaahdo in haddii badankeeda leeyahay aan tacliintan ciyaalkiisa ugu soo wareejiyo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.